Xaalad biyo la'aaneed iyo mid abaareed oo ka jirta deegaano badan oo hoostaga Buuhoodle. Qaar ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee xoolo dhaqatada ah ayaa xilligan soo wajahday xaalad abaareed iyo mid biyo la'aaneed oo xilligan aad u xoogan, waxayna la hadleen telefishinka caalamiga Kalsan TV uguna warbixiyeen xaaladda dhabta xilligan ay ku sugan yihiin. Inta badan goofyada ay biyaha ku shuban jireen ayaa ah meel aad u maran, walow ay afrindhan u direen hay-adaha samafalladaba inay gurmud degdega la soo gaadhaan. Waxayna ay sheegeen islamarkaana ay ka hadleen in xaaladdu ay tahay mid aad u xun, islamarkaana xilligan ay u baahan yihiin gurmud degdeg ah in lala soo gaaro. Dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanada hoostaga Buuhoodle ayaa xilligan codsanaya in lala soo gaadho gurmud degdeg ah oo ah biyo, islamarkaana ay nolosha qayb weyn ka tahay, kowna ka tahay biyaha. Telefishinka Kalsan ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada badan ee hoostaga Buuhoodle oo xilligan ka jirto xaalad abaareed iyo mid biyo la'aaneedba. Ugu dambeyntii, deegaanada aan tagnay ayaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, islamarkaana aad arkayso in ay ka jirto macluul aad u xoogan iyo sidoo kale abaaro kala duwan. Waxayna ay sheegeen in hay-adaha samafalada ah ay xilligan la soo gaarhaan gurmud degdeg ah, islamarkaana xilligan ay u baahan yihiin ayna kow ka tahay in laga soo gaadho biyo, maadaama ay maran yihiin goofyadii kala duwanaa ay ku shuban jireen biyaha xoolaha.
Dega dhuumoodlayaal, waxaanu doonaynaa inaad noo soo dedejisaan biyaha soo dagaalka badan u dadaalka badan. Biyana ma haysano, dhulkuna waa xaaluf, xoolihiina way daateen. Godadkiina waa noo diyaar. In sidaa u dadaalka badan biyaha naloo soo dedejiyaan u baahana.
Aroorin. Waxaanu codsanaynaa in nalala soo gaadho si degdega biyo.
Xaafadaha weliba baadiyaha, dadka reer guuraaga, dhulka waa xaaluf, meeshuna waa dhuumood.
Dadka reer guuraaga waxay rabaan in biyo degdega aada loola soo gaadho. Dhulkuna waa nagu xaaluf, walaalayaal, meeshuna waa dhuumood. Haa, biyaanu codsananaa degdega.
Godadkii waa noo diyaar, waannu diyaarsannay, waana naga maran yihiin. Biyaannu u baahannahay, dadku biyuu u baahan yahay, dad iyo xoolaba biyaha loo baahan yahay, loo jilicsan yahay. Waxaannu doonaynaa biyaha inaad nala soo gaadhaan, inaad nala soo gaadhaan si degdega, inaad nala soo gaadhaan yaanu ka codsanay qoladiina.
Taaganahay waa Dhuumoodle oo soonaha Buuhoodle ah. Waa godadkii, waa kuwan, waa noo diyaarsan yihiin. Waxaan codsananaa oo qolada biyaha ka codsananaa inay noo soo dadaalaan oo biyaha noogu soo dhaqsadaan. Waan oomanahay, waan haraadanahay, dhul magaalo ka dheeraan joognaa. Godadkii waa kuwaase, waa naga maran yihiin. Waad aragtaan, kaa iyo kan way maran yihiin. Waxay keliya u baahan yihiin biyihii lagu
Ku sugan deegaankaasi ayaad moodaa xoolo aad u fadhiid ah, islamarkaana ay ka muuqato xaaladda abaareed iyo midda biyo la'aaneed ka jirta deegaanada hoostaga Buuhoodle. Xuseen Xasan Cabde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.